Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya maa. Inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco, inaad iskugu timaadaan ood hambalyaysaan. Guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Magacyaanunu geyin baa nala yidhahdaa, waxa la yidhahdaa waa midgu. Midguhu isir ma aha, mana nihin annagu muwaadiniin Somalilandna baan ummaddan ka soo jeeda baan. Magacyo sharaf la baanu leenahay, Muusaanu leenahoo Madhibaan baanu leenahay, reer Banu Xaniifa baanu leenahay. Iligoo inanka soo daado, inanka soo daayoo qaado oo inanta aroos qaran aanu qaban. Madashani laba kelmadood baan anagu isleeyahay tiraadii odayaashii qaranka oo aan u kala maqnayn oo Somaliland oo dhan ka kooban baa joogtaa. Midda koowaad waa duco. Cabdikariin waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hoodo: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Midda labaadna waa dardaaran aan isleeyahay halla gunto. Cabdilaahi Baasha qur-aanku akhriyiyey, wuxuu ka tegey: waltakun ummatun yadcuuna ila alkhayr yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat ulaa'ika hum lmuflixuun. Wanaagga iyo samahoo la isfaraa waa rugni diinta ka mida, munkarkoo la suuliyaana waa rugni diinta ka mida. Anigu waxaan ku magacaabanahay wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka. Madashani waa madashii dhaqanka. Ummaddana in mashaakilka ijtimaacigeenna haysta laga wacyigeliyaa muhiima. Arooskani aroos qaran weeyaan. Walaalkay waan hambalyanayaa, walaashana waan hambalyanaya. Mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah inaynu dayrar aynu dumin kari laana, garanaynana mashaakilkayna u hayaan. Wax laga aamusi karayana maaha runta, waa wax insaaniyadda iyo bini'aadamnimada taabanaya. Maadaama Somaliland bartan ay joogto, fariintaa in la qaado oo la fuliyana anagu doonaya. Platformka dowladdeenu haynana inaanu ummadda kaga wacyigelinaynu doonayna. Aafo kasta oo ummadda haysatana cidda ka arriminaysaa waa hadba cidda talada haysa ehluxalli walcaqdiga. Markaa bacdii dhaqanka iyo salaadiintiina way joogaan, haldoorkii iyo ningarboodkii Somalilandna way joogaan. Waxaa madaxweynuhu ku guulaystay in dayr uu dumiyo oo yididiilo iyo rajo ummaddu sugaysa ay rumowdo, ictiraafkii u keenay. Madaxda dhaqanka ee bartan joogta, odayaashaana waxaa leeyahay, waa dhalinyarada Somaliland way dulmantay. Dhalinyarada Somaliland waxay u dulman tahay waa qabyaalad iyo qabiil aan micno lahayn. Anigoo barkhada waxaa bannaanka ii taagnaa 21,000 oo dhallinyarada ah oo milicda taagnaa oo ehelkood iyo adeerkoodba ka yimid oo codka i siiyey. Dhallinyarada iminka caqabadda haysataa waxa weeyaan waa arrinta guurka. Guurku waa dooq, guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Waar diin maaha oo dadnimo maaha oo wada dhalasho maaha oo ehelnimo maaha, wax laga aamusi karayana maaha. Waar Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka boqa oo ummaddan aanu ka soo jeedna Ilaahay uga boqa. Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya maaha. Inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco, inaad iskugu timaadaan ood hambalyaysaan, inay ummaddu mid noqoto oo la wada jiro, walaala noqdo. Waataanu ka shaqaynayna, waataanu Somaliland laabta ugu qaraacanayna, waataa Somaliland aanu ku jecelna. Waar arrintaasi uma taalla cid kale, dhaqanka u taalla. Waar dhallinyaradu dooq bay leeyihin. Waar ummaddu way kortay, ummaddu way isguursanaysaa, way isjeceshahay. Ha qasbina, faraha ka qaada oo inanta dookheeda u daayo, inanka dookhiisa u daayo. Dad idinla mida, idinla muuqaala, idinla aqoona, idinla kartiya, idinla ehela, idinla walaalaa baanu. Magacyaananu geyin baad qurun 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 ugu sheegaysa. Ma nihine, ummad baanu nahay idinla sii dhulkaadi. Iligow, iligow, inanka soo daado, inanka soo daayoo qaado oo inanta aroos qaran aanu qaban. Siciid Dahabshiil baa barta ka hadlaya, waan hambalyanayaa, qadiyadeeda aada u jecel.
Arooska qarankana inaan barta ku qabanaanu doonayno. Waar dayrka aynu duminno oo culimmadu ictiraafkay ka hadlayeen baryahane. Waar berri waa jimce, fariintan qaado, Ilaahay qiyaamaha uu idin weydiinayaa. Ictiraafka ummaddan ka hadla. Magacyaanunu geyin baa nala yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa waa midku. Midkuhu isir maaha, mana nihin annagu muwaadiniin Somaliland baan, ummaddan ka soo jeeda baan, magacyo sharaf la baanu leenahay. Muusaanu leenaho, Madhibaan baanu leenahay, reer Banu Xaniifa baanu leenahay. Banu Isxaaq haddaa sheeganaysaan, Banu Xaniifa isirka nebiga galaysa baanu leenahay. Waar wacyigelin weyn baynu samaynaa, ka qayb qaata inantaana in ka haloo.